Ku horeysiin hees waxay jirta tiraahdaa "Or dunida soo arag".
Waan garta.
Hees dadku meelo badan buu qaatay, maadaama maanta isag fadhino wax nooga yartaata.
Intan ku bartaa ah badhaadhe, intan ku bogtaa ah bushaaro, intaad barbarkayga istaagto ayaa nasiibara dhaafay.
Marka fanka laga imaado, waxaa tahay ganacsato.
Aad iyo aad.
Way adag tahay maanta qofka fanaanka inuu ganacsi sameeyo.
Waan gadha.
Maxaa kuu fududeeyaa soran karta adiga? Ma jira fanaan aad taageertid ood heysiisaa jeceshiid oo heysiisaa dhegeysatid, ma jira?
Aad iyo aad.
Waay, naf loo baxsho
Lagu baanto bilaayada igu banaane, markaan boqolow ku baawnay ifkan farxad buuraa gadhinay.
Heese badan baad qaadaa.
Waan garta.
Ma jirta hees aduu aad samaysato ood qaaday oo laxankii eriyada wixii oo dhan isku samaystay?
Waxay sameeyey abwaan Daahagaas oon halkan ka salaamayo. Waxaa la dhahdaa adna taasha dabe sidin qof tismaystay tiisi adigoo wax tari kara ha tilmaamin ruux kale intaad sacabka tumileed adbana qofka kaloo tumo macnaha.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan rashtan salaamna meel walba aad joogtaan. Caawa barnaamijkeena waxaa ku casuuman Ugbaad Aragsan, fanaaniinta qarniga.
Walaalale.
Soo dhawow.
Waan dhowahay Dhambaal Digital, aad iyo aad, daaraadamiyaha wadanka, dalka iyo dadka.
Thank you, aad baa mahadsantahay. Caawa su-aalo badan baan ku weydiin doonaa.
Waan gadhay.
Soo diyaar utid?
Aad iyo aad.
Waay. Ugbaad.
Mar Horan beelasha xidhay.
Ugbaada ka odhan maayo xageed ku dhalatay iyo xagee iyo waxaanu ka odhan maayo. Su-aasha koowaad baan ku bilaabay. Ugbaad, fankiyaa kuu dhaliyaa soo karta? Ma jiraa qof fanka kuu dhaliya ku yidhi fanaanad waa noqon kartaa, fanka galta?
Horta anu markaan yaraa baan iska heeseesi jira, ma garanaysaa? Aan iska heeseese dadka aanu yaraanteedii aanu isgaranayno unbay wuri fanaanad waad noqon kartaa. Markii dambe aan weynaadayna sidii aan ku noqon lahaan baa falowgeed gala. Sheekadu isku dhamaatay.
Aad iyo aad, saasaa fanka soo gasho.
Aad iyo aad.
Waay, heestii ugu horeysay aad qaadday heystay baad ma xasuustaa?
Heestii ugu horeysay ee aan qaado waxay ahayd, haa, waxaa la idhaahdaa "Jacaylka Anuu Nugleeyey". Waxaan xidhanay garan yaroo cad oo halkaa loof kule iyo funaanad yar timeero brokina way saaran yihiin.
Aad iyo aad, aad baan sa xasuustaa welila. Waay Ugbaad, maadaamaad heestii ugu horeysay jacayl ahayd oo jacayl kusoo gasho fanka, Jacaylka ma aaminsanta?
Aad iyo aad. Ha.
Waay.
Jacaylku waxa weeyaan waxaan anigu ku dhashay, waxaan adigu ku dhalatay, waxay Soomaali oo dhami ku wada dhashay weeyaan, maasha Allah. Markaan waa aaminsanay jacaylka.
Heesaha qaadid waxay u badan yihiin heeso dhiirigelina iyo marmar aad jacayl dhex gelisa.
Waan garta. Aad iyo aad.
Laakiin 90% bararka qaar heese dhiirigelina iyo heese ammaana intaas u badan yihiin. Waxaa jirta hees adoo qaadid oo cajiiba, dadku meelo badan u qaaqaadeen. Kole saddex heesoo leedan kaa weydiin doonaa. Heestaasaan ku horeysiin. Hees waxaa jirta tiraahdaa "Or dunida soo arag".
Waan garta.
Hees dadku meelo badan buu qaatay, maadaama maanta isag fadhino wax nooga yartaata.
Horta "Orod Dunida Soo Arag" waxay ahayd 2018-kii, sanadkii cusbaa. Waxaa ii sameeyey Cabdiraxmaan Cabees oon halkan ka salaamayo, ah abwaankayga, walaalkay, abtigay intaba, ahna hadda madbacadda qaranka maaraayaheeda, maasha Allah tabaarak Allah. Heestaana aniga waa lay dhiibay, Cabdiraxmaan hala soo qabto, ha laga waransiiyo.
Aad iyo aad, marka heestaas way ka madax banaanta.
Aad iyo aad.
Way, hees labaad baan raacinaya. Maadaama heese ku jirno, hees waxaa jirta la idhahdo "Maamulo Qoyskaaga".
Waan gadhay. Qoyskaaga Maamulo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Heestaasina waa marka la dhegeysto meelo badan bay kula tegtegeysa.
Heestaas horta qoyskaaga maamulo, dee qoyskaaga maamulo qof la yidhi kole anigu wax weyn ma arko, dee waxa weeye danahaaga ka adka woon. Heestaana ayaan kaabaa ii dhiibtay, ayadana ayaan kaabaa lasoo qabto. Aad baan halkan uga salaamaya.
Aad iyo aad. Heesahaaga weli kama dhex bixin. Isla heesta waxaan soo qabanana intaa sacabka tumi lahaad ba noqon qofka loo tumo.
Aad iyo aad.
Heestaas waa, waxaan filayaa waa hees qiso dhaba. Heesta ayaa kuu sameeyey? Bal wax nooga taataaba iyadna.
Heesta waxaa ii sameeyey abwaan Daahagaas oon halkan ka salaamayo. Waxaa la dhahdaa adna taasha dabe sidin qof tismaystay tiisi adigoo wax tari kara ha tilmaamin ruux kale intaad sacabka tumileed adbana qofka kaloo tumo. Macnaha intaad ama qof u nacamlayn lahayd amba qof odhan lahayd waaw wallaahi bilaahi talaahi adigaa badiyey, inaad adigu isku tiraad anaa badiyey.
Aad iyo aad.
Simbili waa intaa. Wixii faahfaahinana Daahagaasa loo yeedho.
Daahagaas inta kale ka horeysana.
Aad iyo aad.
Waay, su-aasha bartaas kaga tegina. Ma jira fanaan aad taageertid ood heysiisaa jeceshiid oo heysiisaa dhegeysatid, ma jira?
Aad iyo aad.
Waay.
Waxaa la yidhahdaa fanaanka Xariir Axmed. Halkan aad baan uga salaamaya walaalkay.
Waay, maadaama heesihiisa dhegeysatid, hal hees weli ma nagu luqeyn karta?
Haa.
Waay.
Mixibadan marway ku qabo kolan miisaan marisiri sare kama weynaa.
Heesta hadda intaa ka iman.
Aad iyo aad.
Xagee jeclaan inaad dalxiis u tagtid?
Halkeed jeclaan lahayd inaad dalxiis u tagto? Waxaan jeclaan lahaa anigu, wallahi waxaan jeclay inaan dalxiis u tago Ceeri Gaabo iyo Gacan Libaax.
Aad iyo aad, isla waddankeena. Meesha hadda xaa ka imano, ma jiraa qof aad abaal weyn u haysaa oo bartaad kale aad iyo aad ba mahadsantay, Ilaahay ka suko?
Qofaan abaal weyn u hayo, ha. Walaashay Farxiye Maxamed oon aada u salaamayo, oon leeyahay walaal macaan, waan ku jeclahay, kaama maarmo, weliba la-aantaa ma noolaan karo. I love you, walaalo.
Aad iyo aad, bartana ka salaamana. Marka fanka laga imaado, waxaa tahay ganacsato.
Aad iyo aad.
Way adag tahay maanta qofka fanaanka inuu ganacsi sameeyo.
Waan gadha.
Maxaa kuu fududeeyaa soran karta adiga?
Horta qof kastaaba wixii hamigiisu jecelyahay maaragtay, haddii ku dadaalo uu gaadha. Anuna mar walba waxaan iska jeclahay in wax dantayda ah inaan qabsado, waayo adduun waa dan.
Aad iyo aad.
Dantuna waa raasamaal, ma fahantay? Marka sidaa darteed waxaan jeclahay inaan wax hawlahayga aan ku mashquulo, marka aanan heesayn ama fankii aanan waxba dee aanan markaa ka qabanayninoo wax fanoo waqtigaan aan qabtay aanay jirin, inaan ku mashquulo wax kaloo dantayda, halkan meel kale ama iska qosli lahaa ama iska fadhiyi lahaa ama. Markaa sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan ganacsi aan qabsado, waayo anigana waa mustaqbalkayga, ubadkaygana waa mustaqbalkooda.
Aad iyo
Waana de wax qurux badan oo de waaba loo duceeyey ganacsiga.
Waay, ganacsi xagee gaar bas leedahay?
Wallahi meelaan qof ka gaadhin, kole meel sare un baan higsanaya.
Insha Allah.
Ilaahayna hanala garab galo.
Insha Allah. Waay, heese badan baad qaadaa.
Waan garta.
Ma jirta hees aduu aad samaysato ood qaaday oo laxankii eriyada wixii oo dhan isku samaysatay?
Maya.
Wax ma laxan isku dayday waaye?
Waan isku dayaa markay iga qabato, laakiin anigu inaan laxan sameeyo iyo inaan waxaan ka jeclahay inaan ganacsi galo oo wax qabto oo wax kalese sameeyo. Laakiin heestii ugu horreysay ee aan anigu soo qaaday baabaan anigu samaystay oo tidhaahda jacaylku anigu inugleeyey nugleeyey, oo waa heestaan kuu sheeg kulee garnacada halkaa maama kaga qoran tahay iyo jaakad yare waxaan isu xidhnaa.
Waana heestii ugu horreysaa soo qaaday?
Waan heestii iigu horreysa soo qaaday.
Aad iyo aad. Waay, Ugbaad, waay, maadaama barnaamijkeenu iska koobnaa oo aadna aad shaqo ku hordisay, anaguna aan howlo kale sii gelinay, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya.
Aad iyo aad. Waan gadha.
Tan su-aal maaha.
Haye.
Heesaa hees aad jeclaan lahayn ugu soo gabagabaysid, heestabi noqon leh?
Heesahayga heesaan jeclaan lahaa inaan idinku soo gabagabeeyo: intan ku bartaa ah badhaadhe, intan ku bogtaa ah bushaaro, intaad barbarkayga istaagto ayaa nasiibara dhaafay, aadaa qalbigayga banaystay, bogaygana caadi u yeeshay, aadaa alifiiga bilaabo kalgacayli badoo igu beeray, qof loo bogo loo buseelo, loo bogo looloona buseelo.
Naf loo baxsho
Lagu baanto bilaayada igu banaane, markaan boqolow ku baawnay ifkan farxad buuraa gadhinay.
Kaashaydo
inaan bixiyon kugu sooro, bebi baabacadaadana saaro, bilaahi talaahi mutaystay.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay, Ugbaad.
Aad iyo aad, aad bay mahadsan tahay Ugbaad Aragsan. Barnaamijkaasuu kusoo xidhan yahay walaal, aad baad
Thank you saaxib, intaasaan kusoo xidhnaa barnaamijka.
Anaa xidhaya. Waxaan leeyahay barnaamijka halkaas noogu dhan yahay, maasha Allah tabaarak Allah. Asxaabtana waxaanu leenahay waxaan kugu idhi qalbi to qalbi, maasha Allah tabaarak Allah. Iyo heestii odhan jirtay, maxay ahayd war heestii xasuusidee?
Ii sheeg magaceedu.
Ya naftayda ku jirabano waxay haysa jamashada adan ku jeelanahayo, jacayl baad igu abuurtay. Lalalalam.
Ma seexdo.
Wada dharartii ma joogi karo.